Maanta waxaan qabanayaa saldanadba Suldaan Muuse iyo taliska Siilaanyo. Sawd yar aan ka idhaahdo wax la yidhaahdo waxii qorna maba jiraan, wallaahi waan hadlay. Taliska Siilaanyaan maanta ka hadlay. Taliska Siilaanyo ayaan maanta ka hadlaya. Taliska Siilaanyo waa mid macaangiga. Taliska Siilaanyo waa mid cadaalad darro ah. Taliska Siilaanyo waa mid qabyaalad ku dhisan. Taliska Siilaanyo waa mid Suldaan Muuse garan waaye. Taliska Siilaanyo ee Somaliland waa sixinu ciish. Taliska Siilaanyo ee Somaliland waa sixinu ciish. Wakaa magacii waan helay dirtaba what. Somaliland, taliska Siilaanyo ee Somaliland waa sixinu ciish, waa sixinu ciish, waa sixinu ciish, waa sixinu ciish. Taliska Siilaanyo, taliska Siilaanyo ee Somaliland waa sixinu ciish. Waa taliska Suldaan Muuse ee maanta. I'm one and only bush. Nobody can talk. Ninkii dacwad ka qabo waan hadlayaa maanta. Maanta waan hadlayaa, ruux walibay dhegeyso. Weliba qalinimo qosha. Waxay qoran waa baabah walaa calayna. Laakiin waa taliska Siilaanyo ee Somaliland waa sixinu ciish. Waan ka hadlaya, waan soo araaranaya. Taliska Siilaanyo maanta Burco iyo Hargeysa, Burco iyo Hargeysaba seef baa ka taagan. Waayo aan ku horreyna Hargeysa waa caasimadii. Hargeysa waa kii Siilaanyo sibyaanta ku laayay, sibyaantii Arab ee xaqsoorna siray. Sibyaantii Arag Hargeysa waa lagu laayay, Siilaanyaa ku laayay. Xaqsoor iyo qaar kaloo badan waa la siray, Siilaanyaa siray iyo taliskiisa. Maanta waxyaalo badan ayaa qabiilada Arab loo geystay xagga dowladda, saldhigga dowladda, xagga dowladda Siilaanyo, taliska Siilaanyo yaa iyo ummado kaloo badan. Ummadu daryeelaaba magaalo ma jirto, habeer magaalo cidna kama daryeelo. Habeer magaalo waxaad moodaa inuu waca bursan yahay, waxaad moodaa inay dileen aabbihiisii toddobaad, awowgiisii toddobaad kollay dilay. Laakiin wixii waa laga heshiiyey. Weliba Habar Yoonis baa dishay, Arab muu dilin, Arab isma soo gaara, isagun baa carruur ka laayay sibyaan. Yaa marka imaga Waxaasoo dhan Arab xumaan, Arab iyo Habar Jeclo way wada dhashay, laakiin ninku ka baqaya waxa weeye Xasan Ciise Jaamac buu ka baqaya iyo qaar kaloo badan. Ibraahim Dhegweyne, Ciise Muuse magaxaal baa laga doonaya. Ibraahim Dhegweyne iyo xagga Ciise Muuse malaade gabadhiisa Ciise Muuse sidaa uma aqaanin anigu, qolyaha ma kala aqaanin ta guud mooyaane. Isaga waa baaliglo, isagu Siinaayo waa baaliglo, qoladiisu waa baaliglo. Habar Jecle waa baaliglo, Habar Jecle waa baaliglo. Waxaa la yidhi baaliglana afqarmuun, Habar Jeclana waxaa la yidhi waxba isulama timaado afqarmuun mooyaane. Afqarmuunkaa iskula timaado markan doonay ina waa maahmaa hore. Habar Jeclo wax kale isulama timaado afqarmuun mooyaane. Ayaan dib u raacay odayadii hore yidhaahdeen, ay odayadii hore yidhaahdeen. Waa maanta waa iska buubaa, laakiin saldhigga waa laga hadlayaa. Waxaa la taliska Siilaanyo.
I'm just an athletic guy. 9% of the time is athletic. The other 10% is kind of lounging and pampering yourself. You know, I mean, I like to get massages. I'm sure you guys like to take care of yourself.
Jab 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 abakad buu yidhi hawano waa la helaya. Eeg, waxaan waxaa la baaraya maskaxda la baaraya, waa in hub la siiyo, isdababan maayo. Waa inaad hub siiso maskaxda. Saldhigga waa in wax ka tiraado, ina wax qoran maaye, laakiin wax macquulun baa sheegaya walow kaana caynaha ahaatee. Horaan u yidhi Suldaan Muuse wuxuu hore u yidhi wani wax la dhegeysta sheeg ama iskaam cayna ahaatee. Marka Siilaanyo eeg maskaxdaada wax la siiya markaad waxba weydo wax qoraansaanayo wanaad anigu markaan topic wanaagsanaya, laakiin Siilaanyo waa ku daalay. Siilaanyo waa sirqay gaboobay, la gaboobi maayo, maskaxdu ka guubay, jidhkana wuu ka guubay labadaba. Waana nin baaligilaah. Habar Jecle baaligley noqotay, baaliglena afqarmuudana baaliglada wax ka qarmuun ma jirto. Habar Jeclaa noqotay xagga afka baaligleda nanananananaasayno dadkii way wada jiray. Habar Jecla halkaa kaga gudub. Habar Yoonise hodhodho baanu hodhodho. Habar Yoonis way dhimatay. Habar Yoonis ma joogto hadda, Harge Yoonis baa joogay. Kuwaasaa baalagladii kasii dareemaystiri. Anugu ma kala eexdo qurunka Isaaq ma kala eexdo. Isaaq nin buu ahaa ragga oo Daarood wasi jiray oo Hawiye wasi jiray. Isaaqu Daarood wuu wasi jiray weligiiba, Hawiyena wuu wasi jiray iyo qaar kaloo badan. Nin diruu ahaa Isaaq dir weeye. Hadduu duulan soo weeye horta yaa la daa way la yaabtooyadaad marka waa kii ogaadeen lahaa Daaro. Laakiin Habar Yunis waa hodhodho. Harge Yunis bay hadda noqotay iyagu Harge Yunis. Anigu Habar Jecluun ma saarin. Sacad Muusena waa u iman doonaa iyagu. Sacad Muuse Waa afku weydin dheer yahay, irbadna dhiib ma gelisaan. Maxaa Nuur Fadal baaye bal u badarta Saad Muuse iyagana afku weydin dheer yahay, irbad dhiib ma gelisaan. Habar magaalada oo dhan waa nacay, waa xayawaan, waa la wasaa. Habar xabuusha siday sidaas ugu tahay ha iska adin baaliglu, laakiin baaliglu always like that. Afkarmuunka way isula yimaadaan. Habar magaalo afkarmuunka way la kala yaacdaa, waayo dee waana isxamili karan, way isu soo uraan. Yacnigii Habar Jecla isuma soo urto, timir lafaa ku jirta. Habar Jeclo ha iska afkarmuunaato, baaligla ha ahaato, isuma soo urto, laakiin habar magaalo way isu soo urtaa. Aan macallin baan ahay, waan bartay. Anigu qabyaalad ma aga, reer Kismaayaan ahay. Burcana waan ku dhashay, Ceeg oo maanta tuulo Burcaa. Wallaahi waan arkay gurigan ku dhashay, waa dee markii ugu dambeysay. Ilaa Ceeg buu yidhi, ilaa fi naaxiyatil Ceeg buu yidhi, ilaa fi naaxiyatil Ceeg ayaan geel yaari ku dhagan jiray. Laakiin waxaan ku barbaaray Burco, Kismaayana ay grown up, Jubbooyinka oo Jubba ilaa Bu'aale. Wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Balaan yaro nasan, hees baan intaa inoogu yaro daraya aan leeyahay anigu weliba kuwa igu hore dee maa lif waana lifi karaa imanka judhuubadhaa, laakiin kuwa igu horean ka jecela. Tulmalihide talala haku dhimanin, haku dhimanin talala, tulmalihide talala, tashawaaray talala, tashawaaray talala, tunka toosi turuqaaga togogaaga turuqaa muxuu tunka xooga tunka xooga turuqaaga togogama tiritiri basti talmalihide talala haku dhimanin talala, tashawaaray talala, tashawaaray talala, talmalihide talala, haku dhimanin talala, tashawaaray talala, tashawaaray talala, tunka xooga turuqaaga tagugama tiritiri basti, tunka xooga turuqaaga tagugama tiritiri bastiri, tilmilihide talala haku dhimanin talala, tashawaaray talala, tashawaaray talala. Maanta waxaa la sheegay weliba aan sidan soo xigtay Burco inay ka baxeen dhakhtarada no zona falafiyeed no zona minati, dhakhtarada layaa no zona minati. Burco way ka yaaceen oo waxay tageen Kenya, Nairobi. Dhakhtarada bilaa xuduudda no zona minati weyn iska kala waxaas waa saldhigga, waa taliska macaangiga ah ee Siilaanyo ku amarku taaglay dadweynihiis. Muwadaas waan hadlayaa maanta. Tulmalihida talala haku dhimanin talala, tashawaaray talala, tashawaaray talala, tashawaaray. Waayo kan kalar ma leh alaadaan anadana karka taagan wey. Walaan Sultaan Muuse, the only Sultan of Somalian, Somaliland Sultan, including Somalia.
Suldaan Muuse. Halkaa kii diidana waxaan ka hadlaya maanta jacburka waa jacbur, jacbur siyaasadeed baa layahaa, jacbur siyaasadeed haddaan bixiyey, jacbur siyaasadeed, jacbur waa jacbur siyaasadeed, waa jacbur, waa jacbur siyaasadeed, siyaasadeed waa jacbur siyaasadeed buu yidhi. Iyo dee qolada, iyo dee qolada, iyo dee intaasaan qoray. Waxaan qalin ku jira mana rabna, waxbaan qoray ma rabna hadday ku jirto halkaa dee ma rabna waxbaan qoray. Iyo dee qolada, iyo dee qolada, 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 iyo dee qolada, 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 qoyska aad tihiin, qoyska aad tihiin, iyo dee qolada, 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 qoyska aad tihiin, qoyska aad tihiin. Waan yar qoonsaday dee, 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 waan yar qoonsaday dee. Waa la qorayaa dee, waa la qorayaa waxyaalihii hadalka hadhow marka la dhameeyo hadallada, marka hadalka la odhan maayo, marka la dhameeyo hadallada wixii lagu qori lahaa ayaa ciwaan loo samaysanaya ereyga laga helo. Marka cajiradda maxaan u bixin? Jacbir siyaasadeed iyo dee qolada, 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 qoyska aad tihiin waaban goosaday dee. Waa jacbir siyaasadeed iyo dee qolada, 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 qoyska aad tihiin waan goosaday dee. Qofka Siilaanyo, qofka Siilaanyo, qofka Siilaanyo, qofka Siilaanyo. Yaa waa iska comedy hawaadana run, waa iska comedy waadana run. What else can you say? Bal sharax buu yidhi. Kii diidanow adhigii dareer buu yidhi, kii diidanow adhigii dareer. Waxaan idhi kii diidanow cararkaaga u qor, hooyadaa was welidii, hooyadaa weliba wase. Kii diidanow halkaa hoose ku qor ama iska carar buu yidhi. Waran am the hero, aan haliyey oo haddana hanad. Am the hero, aan haliyey oo haddana hanad.
Don't be nervous, okay? You want to be romantic and Dave.
Waa sida, waa sida, dee waa sida, waa sida, haddana waa sida, waa sida, dee waa sida, waa sida, haddana waa sida, waa sida, dee waa side, waa sidee, dee waa sidee, waa sidee, siyaasadani sidee, waa sidee, waar waa sidee, waa sidee, oo waa sidee, waa sidee, Silanyo waa side, waa side, waar Silanyo waa side, waa sidee. Sibyaan laaye Siilaan, Sibyaan laaye Siilaan, saddex buu ka dilay Arab buu. Sibyaan laaye Siilaanyo saddex buu ka dilay Arab. Balcaqlusoorna wuu siray. Silan sirkaygaa Silaanye, sirkaygaa Silaanye, sirkayina Silaanyo, isaga Silaan lama awgi waa Silaanyo lama sirkayina Silaanyo wuu siray.
Dhammaan Arab saddex buu ka dilay hore, bal xaqsoorna wuu siree. Sidee buu waxay leeyihin? Bal xaqsoorna wuu siree, sidee buu wax leeyahay? Jawaabta agaa hoose waa garanaysa horaan idin. Kii diidayo, kii diidayo, arigii dadeed buu mid baa ari wareebiyey se laxi biyaa cabi weyde mawd laxibaa biyaa cabi weyde suu ku shubay oo ku shubay oo milix ugu daray cabi weyde. Markaas markii dambe arigii oo dhirgaas ka dareero, markaasuu laxdii buu ka samri waasuu kii diidanow arigii dareer, arigii dareer. Markaa kii igu diidanow xaggaa hoose uu yidhi suldaanku beri hore, Suldaan Masaxar allaha daaye. Sidaas maxaa waaya heesta waa jacfar siyaasade. Habar magaadlo waa huush. Habar magaadlo ma huush baa u badan mise dee Habar Yunis bi? Horta habar magaadlo, habar magaalo ma huush baa u badan mise dee Habar Yunis? Horta yaa tira koobay? Mid baa caanka cirfi, midina cirfida. Horta yaa tira koobay? Aanu qabsanin day. Horta yaa tira koobay? Ma hadda waa jin jin ka yidhi. Waxaan idhi anigu su-aasheeda garta, xagga hoosena jawaabteeda ku qoran. Habar magaalo ma huush baa u badan mise dee Habar Yunis? Anigu haddaan ka jawaabo, anigu xaqaan sheegaa weliga, cadaali baan. Habar Yunis baa u badan habar magaalo. Maxaa huushta Ciise Musewda raaci qolada hawshta dee huush ma wada ahaa Sacad inta kale fiirsiga la degtee Jibriil Abakorka iyo waa huusha iyo Samaroonsi. Anaa Sacad Muuse o dhan huusha qaar baa u haysa ay bij i bij qaar baa ayda degay hataa reer Samatarkaa Xarshin tegaa in himir waxay shitaan geedka quraca u eega dheer. Maxaa lale waan mare luguban ku mareen oo ari baamishtara wateen oo wallaahi dee geedka quraca u eega aan qurac ahayn ayay shitaan kuwan uu yahay bahalkii waa ka dhashay isla Samatarka kan Siilaanyo madaxa ka wasan. Maxaa la odhan jira sargaalkiisa? Musabix. Musabixina waxaa loo tirinayaa Siilaanyo. Dee qoladana huushta ma diiraan. Dee huushta Jibriil Abokor baa u badan. Huush waa iska un Sacad Muuse waa iska wada huush, waayo Jibriil Abokor unbaa huusha, laakiin haddana Jibriil Abokor baa u badan. Huusha ha ahaadeen, waa niman wax walba iyagana maanta dalka ugu qasnajisan huushtu. Haddana waxa weeye Akhwaan Liibaan baa weli ay ku jirto. Aqwaan Liibaan ma goran. Bal warkaas huush maxaa loogu bixiyey? Maxaa huush loogu bixiyey? Jibriil Abokorka iyo Samiroos Gadabiirsiga way ku baryayaan, haddana iyagunba u qaa iyagaa u lacag badan dadka, haddana way ku baryayaan. Alla yaa waxaas Akhwaan Liibaan bay ku oran xows, haddana iyagu ka dhashay, huushtuu ka dhashay. Waa ibij Sacad Muuse ma saxdooda Muuse, Sacad Muuse ibij maaha. Ree Axmedkiiyo iyo reeraha kale xaggan dega hawdka waa caadi, laakiin huushtu waa Jibriil Abokor. Laakiin Jibriil Abokor baa wixii baa isku fuuqsaday hadda, iyagaana u qanisan Somaliland, haddana iyagaa u baryo badan. Waxaa ka dhashay horta wax ma baryaa abwaan Ilka Jiir, abwaan Ilka Jiir waa Jibriil Abokor, waa Aqwaan Liibaan. Aag Jibriil Abokor weyan, Jibriil Abokorku waa Aqwaan Liibaan badankoodu iyo Samaroonsi. Aniga baryada iska daaya, waxaa la kad iyo kad wajaha weeyaan, wejigiina dhaawacaysa. Aqwaan Liibaan dunideeda waa 20 century. Hargeysa wada imanka, Hargeysa, Hargeysa ma bare, Hargeysa waa iska Aqwaan Liibaan imanka all.
Xaafaddaas dee aqaan liibaan waxay talada looxa soo suuraysa. Qaar baan dee aanay ka dhaadhac carabka oo kale ka dhaadhici mayso, iyo qaar kaloo badan oo laxooxda iyo hilibka way siiyeen aqwaan liibaanta. Haddana dee kii xaaraan ka noqdaa kuwaas inbuu dhexi geliyo oo odhan aqwaan liibaan soma. Asalaam asalaam. Maxaa jawaabta? Waa jacbur siyaasadeed.